Iyadoo heerkulka uu sare u kacay koonfurta dalka Bakistan ayaa waxaa sidoo kale korortay tirada dhimashada. Shirkadda gawaarida gurmadka degdega ah ee Edhi ayaa sheegtay in caadi ahaan ay qaado 30 ilaa 40 meyd oo ay geyso goobaha meydka ee Karachi maalin kasta. Laakiin lixdii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ururisay 568 dad geeriyooday, 141na ay dhinteen keliya Talaadadii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, sare u kaca tirada dhimashada ayaa kusoo beegmaysa iyadoo heerkulka magaalada Karachi oo kor u kacay 40 darajo. Dadku waxay tagayaan isbitaalada si ay gargaar u helaan. Isbitaalka dadweynaha ee Karachi waxaa kuleyl dartii loo dhigay 267 qof intii u dhaxaysay Axaddii iyo Arbacadii, sida uu sheegay Doctor Imraan Sharwaan Sheekh oo ah madaxa qaybta gurmadka. 12 ka mid ah ayaa dhintay. Inta badan dadka aan aragnay ee imaanaya da'doodu waxay u dhexaysaa 60 ilaa 70 jir, ayuu yidhi. Inkastoo ay jiraan ku dhowaad 45 qof iyo xitaa lamaane da'doodu ay tahay 20 sano, ayuu yidhi. Xaaladda ka taagan Bakistan ayaa kusoo aadaysa iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay dad badan kuleyl dartii ay ugu geeriyoodeen dalalka ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Hindiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.